بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala inoo nicmeeyey. Nicmooyinkiisa waxaa ugu qaalisan oo ugu qiimo badan inuu Ilaahay uu ina siiyey diintii uu diimaha ee ka doortay oo diinta islaamnimada ah, keligeedna Ilaahay uu ka dhigay midda xaqa ah. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diin jirta oo saxa Ilaahay agtiisa waa uun islaamnimada. Waa diintii intii Ilaahay rasuul soo diray iyo intuu kitaab soo dejiyeyba Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku soo ku keenay ama ku dejiyey, kusoo dejiyey. Waa diinta Rabbi tilmaamay tabaaraka wa tacala waxaan iyada ahayn inuusan aqbalaynin. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Islaamnimada waxaan ahayn, diin aan ahayn, ruuxii raadiya laga aqbali maayo, kuwa khasaaray buuna ka mid yahay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Diintaa Ilaahayga ina siiyey, iimaan saxa inagu irsaaqay, jidka saxda ina waafajiyey haddaan nahay muslimiinta, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahadda iska leh. Waana doorasho Rabbi tabaaraka wa tacaala, sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: huma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Qur-aanka waxaan dhaxal u siinay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala addoommadayda intaan ka doortay. Inta Ilaahay doortay waa inta Qur-aanka dhaxashay, waa inta Nebi Maxamed raacday sal alla alay wasalam, waa inta rusushii iyo ambiyadii ka horreysay kutubtii hore xaqa ahayd sidoo kale raacay. Dadkaasaa Ilaahay doortay tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib waxaan ugu talagalay xalqadan ama fadhigan ama kulankan inaan wax yar ka idhaahdo buug waayahan dambe ama maalmahan dambeba magaalada Nairobi qasayey oo lagu soo bandhigay hoolalka huteelada Nairobi mid ka mida maalin dhoweyd. Buuggaasi waxa uu ninka qoray ku magacaabay Xadka Riddada Maxaa Ka Run Ah. Waxaa la yidhahdaa ninka qoray magaciisa Cabdisaciid Cabdi Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Buugga sawirkaasuu saaray oo ruux seefi qoorta ka saarantoo dhiig ka daadanayo ayuu uga dhigay astaan uga dhigay oo dusha ka saaray. Ninka kitaabka qoray, waxaan u jeedaa buugga qoray, taariikh ahaan markaan weydiiyey kollay dad yaqaane waxay ii sheegeen in uu ka baxay jaamacadda la yidhaha Jaamacatulmalik oo ku taalla Sacuudiga, qeybta dhaqaalaha, ilaa masterna uu ku qaatay dhaqaalaha. Horaantiisii haddaan weydiiyey ragay is yaqaaneen ilaa Muqdisho iyo Xamar, imayna sheegin inuu nin runtii aqoon u leh, takhasus gooni oo diinta u leh uu yahay. Waa nin takhasuskiisa culumta dhaqaalaha uu yahay. Masalada uu ka hadlaya iyo kitaabka buugga uu qorayna wuxuu ku saabsan yahay mas'ale ka mida masaa-isha diinta islaamka ah. Meeshaa waxaad ka garanaysaa marka horeba waxaa isdhaafaya ama isku dhacaya nin hawl aan takhasuskiisii ahayn wax ka qoraya. Sidaas daraaddeed waad iska garan kartaa kacaakufka iyo gebidhaclaynta iyo meelka dhaca iyo waxa uu samayn karo. Oo waxay yidhaahdaan culimmadu, ruuxii galabaab uusan lahayn ataa bilcajaa'ib, waxyaala la yaab luu la yimaadaa, ama ha u qasto ama yuusan u qastin. Laakiin waxaa cajiibka la yaab kale waxay tahay runtii in culuumta kaleo dhan loo daayo dadka takhasuska u leh, laakiin diinta islaamka ay noqoto arrin nin walba uu faraha la galo, oo mid aan garanaynin iyo mid jaahila iyo mid iska leedafuula iyo mid iska qasbanahay iyo midayna u bilownayn iyo mid aan wax badan garan afarayda tuuran kara laakiin wax badan ayna u baxsanayn, iyo inay noqoto garoon uu nin walba ku ciyaaro, nin walbana lugta la galo iyo ceel nin walba wadaantiisa ku tuurto.
Oo takhasusaadkii kaloo dhanna la ilaaliyo, caafimaadkii la yidhahdo dhakhaatiirta ha looga dambeeyo, engineerinka looga dambeeyo dadka bartay, muxuu ahaaye dhaqaalaha la yidhahdo ha looga dambeeyo dadka bartay, siyaasadda looga dambeeyo dadka bartay. Laakiin diinta la yidhaahdo muxuu ahaaye waa shilaabee nin walbow shubo, in la yidhahdo nin walbaba lugta la gal, waxay keeni kartaa runtii waxa weeye masaa'ib waaweyn oo ummadda diinteeda ay ku keeni kartaa. Ninkaasi baabka uusan takhasuska u lahaynee uu galay ayaa waxaa ka dhashay buuggan inay ku yimaadaan waxyaalo fara badan oo diinta asuusheedii ama tiirarkeedii asaasiga ahayd, qodobadeedii asaasiga ay ku taagnaydba inuu dhaawac weyn runtii u geysto ayay runtii ayaa ka dhalatay. Ama ha u qasto, ama aqoon darradu ha u geyso, ama hawa ha qaado oo ujeeddooyin kale iyo dana kale ha lahaado. Kullu daalika waa waxaan hadda natiijada aan wax badan ka anfacayn. Haddii marka buugga markaan akhriyey khaladaadka ku jiraay runtii horta wax la koobi kara ma aha. Taqriiban markaan kuwa ugu muhiimsan soo qaaday, markay ila gaadhay taqriiban 200 oo mas'alo oo khaldan oo shareecada garab marsan ayaan tirinteedii iska dhaafay. Waad garan kartaa marka buug isaga dhanba 133 beej ka kooban ama bog ka kooban oo intaasoo khaladaad ay dhex yaalaan oo shareecada meel kaga dhac ku ah ama garab marsan, waad garan kartaa markaasi wasankiisa iyo qiimo darradiisa waad garan kartaa. Ma koobi karo marka khaladaadkaasi, ma soo koobi karayo. Wuxuu u baahan yahay runtii muxuu ahaayey fadhi intan ka dheer, kulamo fara badan buu u baahan yahay. Laakiin waxaan go'aansaday iyadoo wakhtigu deg deg igu yahay, duruuftuna ayna ii saamaxaynin wakhti siyaada ah, inaan qodobada ugu muhiimsan aan isle way ugu muhiimsan tahay inaan soo qaado, wixii kalena insha allahu tacaala aan u daayo muxuu ahaayey in munaasabad kale ama xilli kale haddii jaaniska la helo. Waxaa ka mid a qodobada kitaab buugga ku soo aroortay runtii ruux walba oo muslim ah, aniga ma sheegin gaal diinta islaamka nacab ama ka hor jeeda ama la dagaalsan waa meesheeda, laakiin ruux muslim ah waxyaalaha uu runtii uusan aqbali karin uusanna qaadan karin waxaa ka mid ah buugguna qoray Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo uu aflagaado iyo nooc jees jees ah uu ku sameeyey. Waxaa ka mid a hordhaca ugu horreeyaba buugga, waa beejka hordhaca marka ugu horreysa markuu bilaababa wuxuu ku keenayaa axaadiis dhowr oo nabiga axaadiistiisii ka mid a sal alla alay wasalam, xadiid uu kala gooyey iyo mid kale uu nabiga u tiiriyey oona meel la ku arkin. Xadiidka uu kala gooyey waa xadiidka dhahaya nebigu uri sal alla alay wasalam: bucithtu bisayfi bayna yaday saaca, seef baa layla soo diray qiyaamada ka hor, oo uu nebigu markaa ka hadlaya jihaadka. Wuxuu isaga intuu kala gooyey buu haddana xadiid kale wuxuu ka dhigay: wa jucila risqii taxta dilli rumxii, risiqayga waxaa laga dhigay waranka hoostiisaa la yeelay, oo uu nebigu markaa ka wado khaniimadii jihaadka ka dhalanaysay oo markii gaalada ay dagaalamaan xoolihii laga qabsanahayay uu nebigu sal lla lay slam markaa ka hadlayo. Xadiidkaasoo hal xadiida laakiin isagu kala gooyo laba xadiid ka kala dhigay ayuu intuu inkiray buu meesha ka saaray. Kadibna wuxuu yidhi hadalkan, wuxuu yidhi: akhristow aan isweydiinne, nebigu ma bililiqa ku nool buu ahaa? Waa hadalkiisii oo nasa waay. Yacni nebigu sal lla lay slam khaniimu gaalada markuu la dagaalamo, xoolaha gaalada laga qabsado, qur'aankuna sheegay oo ilaahay meelo fara badan oo qur-aanka kaga mid a kaga hadlay, khaasatan suuratul anfaal aada loogu faahfaahiyey. Nebiguna sal alla alay wasalam axaadiistiisa qowligaa iyo midda uu sameeyey, suuratulfatxi sidoo kaleeto innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan aada loogaga hadlay khaniimada iyo xoolaha gaalada laga qabsado. Xoolihii nooca ahaa buu wuxuu rabaa inuu ninkani ku tilmaamo inay ahaayeen bililiqo. Kadibna inuu nebiga yidhahdo sal alla alay wasalam haddii uu intuu dagaalamo gaalada xoola ka qabsado, dee soo ma ahayn markaa ma noqonayno inuu bililiqa ku noolaan jiro dadka intuu bililiqaysto, markaa bililiqadaa uu noloshiisu ku dhisnaydba sooma noqonayso. Su-aashaasuu isweydiinayaa.
Ruuxa akhristahaana uu leeyahay waad isweydiin kartaa buu leeyahay. Halkaasi waa meel kaga dhac weyn. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh in laga dhigo nin bililiqa ku noolaa oo dhac ku noolaa waa kufri iyo gaalnimo aan geed loogu soo gabanin. Allana tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu yidhi: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma allaah iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisaaad ku jeesjeesaysaan oo wax ka sheegaysaan, ha cudurdaaranina buu Alla yidhi, waad gaalowdeen. Haddii aad mu'miniinba ahaydeen diinta waad ka baxdeen buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Ijmaac waxa ah oo culimmada muslimiintu laba ayna isku khilaafin Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ruuxii sharafkiisa wax ka sheega ama ku jeesjeesa inuu diinta islaamka ka baxayo. Waa arrin marka buuggana bilowga horeba uu ka bilaabay. Soomaalidu waxay yidhaahdaan muxuu ahaayey markay ka hadlayaan dadka dabaasha, dabaalxumada hiriqduu ka bilaabay bay yidhahdaan. Bimacnaa xumaantiiba bilowga buuggaba wuxuu ka bilowday hordhiciisu xaashiyada ugu hooseysa inuu nebigaba salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi hadalkaa qiimaha daran uu ku yidhaahdo. Marka wixii intaa ka dambe waad garan kartaa. Marka waxaa ka mid ah qodobada uu buugga ku sheegay ninkaasi in uu tilmaamo diinta islaamku inaysan siyaasadda iyo dowladda aynan xidhiidh la lahayn, oo ay tahay diin ku eg caqiido, ku eg ruuxa iyo rabbigii u dhaxaysa, laakiin dowladda iyo siyaasadda aan la gelin karin. Bimacnaa mabda'aasi waa mabda' la yidhaahdo faslu ddiin can iddawla, dowladda iyo diinta ha la kala saaro. Waana fikirka ay qabaan nimanka calmaaniyiinta la yidhaahdo ama liberaaliyiinta la yidhaahdo ee muxuu ahaay munaafiqiinta ah ee diimaha la dagaalama, khaasatan diinta islaamka la dagaalama. Allana tabaaraka wa tacaala diinkan markuu soo dejiyey kitaabka qur-aanka iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam, waxaa loogu talagalay noloshoo dhan baa loogu talagalay. Addoommada Ilaahay baa abuurtay, inuu u taliyana isagaa iska leh. Alaa lahu muxuu ahay sida qur-aanka Rabbi leeyahay, alaa lahu lamru, alaa lahu alkhalqu waalamru. Abuurka isagaa iska leh, talada iyo amarkana Allah iska leh. Allihii addoommadan abuurtay baa inuu sharci u dejiyo oo nidaam u dejiyo oo uu maamulo oo sharcigiisu maamulo Allah iskale tabaaraka wa tacala. Waa mas'alo mabda' qur-aanku meel saaray wey. Meelo fara badan buu arrintaa iyadaa kitaabka kaga keenay inaysan diinta islaamku xukumka iyo dowladda iyo siyaasadda aynan calaaqala lahayn. Markuu keenay aayadaha qur-aanka ee maalan ka mid a waman lam yaxkum bimaa anzala allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, aayadaha markuu keenay ayuu hadalkan daba dhigay. Wuxuu yidhi ogaanshaha sababta aayaddu ku soo degtay wuxuu muujinayaa buu idhi in aayadahan iyo kuwa la macnaha ahi aysan innaba wax shaqo ah ku lahayn xukunka iyo maamulka dowladeed. Waxaana xusud mudan buu yidhi in qur'aanka kariimku uusan marna maamulka dowladda bayna qowseyn wuxuu geliyey siyaasadda uuna marna u adeegsanin ereybixinta xukumka. Keliya wuxuu doon inuu yidhaahdo qur'aanka wuxuu isticmaalay xukumka laba ruuxoo ishaya ha la kala saaro, laakiin dowlad iyo xugum shaqo kuma laha diinta islaamkii. Wuu daba dhigo wuxuu leeyahay sida safxada 5 iyo 6 ay ku taalla, ciddii ugu horraysay oo diinta iyo siyaasadda isdhex gelisay waxay ahaayeen buu idhi khulafadii dadkii ka dambe, madaxdii khulafada ka dambaysay baa diinta iyo siyaasadda isdhex gelisay, ee diinta iyo siyaasaddu shaqo iskuma lahayn. Safxada 18aad sidoo kale wuxuu ku caddaynayaa diinta iyo siyaasadoo la isdhexgeliyo waxaa ka dhasha in ay siyaasaddu diinta saamayso oo danaystanimo iyo ismuuquunin ay siyaasaddu caan ku tahay in diintii ay gasho. Halkaa wuxuu doonayaa marka inuu meelo fara badan oo kalena uu ku tilmaamay inuu yidhaahdo diinta islaamku dowladda iyo siyaasadda shaqo kuma leh, waana fikrad la yaqaano meeshay ka soo jeedo oo asalkeedu reer galbeedka iyo gaaladaa keenay, qolo ay wax soo bareen ama fikirkooda soo cabay baa la yimid. Caalamul islaami baa sidaa loogu dabaqay in andimo kale iyo siyaasaad kale dowladahooda iyo mujtamacaadkooda lagu maamulo, diintii islaamkana lagu koobo masaajidda iyo goobaha cibaadada in lagu koobo oo laga fogeeyo.
Arrintaasina ruuxdii shareecaday ka hor imaanaysaa. Sababtuna waxa weeye diintu cidna maynan, haddii ay dhaqaalo tahay iyo hadday siyaasad tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday maamul tahay, intaba ayada ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu talagalay inay addoommada ay maamusho, laakiin inay marti ku noqoto ama meel cidhiidhi ah lagu riixo, arrintaasi waa arrin ka soo jeeda dad aan muslim ahayn. Fikirkaana waa fikirka uu isku dayey inuu kitaabka meelo badan uu ku soo qaado. Buuggaan dhihi lahaa buugga qodobka kale ee safxada ilaa 7 ilaa 9 uu kaga hadlay, 7 ilaa 9, waxaa ka mid ah oo uu rabaa inuu dadka ugu yeedho diinta in la dhaleeceeyo. Wuxuu ku magacaabay naqdinta diinta, Soomaalina uu ku fasiray dhaleecaynta diinta. Nin gaala oo Karl Marx uu ku magacaabay buu wuxuu ka soo guuriyey inuu yidhi diinta oo la naqdiyo wuxuu asaas u yahay naqdi kasta. Bimacnaa diinta in la dhaleeceeyo wuxuu asal iyo asaas u yahay dhaleecayn kale oo dhan. Markaasuu wuxuu yidhi xaqiiqa ahaan caqliga reer Yurub wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo, khuraafaadkii iyo kutirikuteentiiyo beentiina inuu ka xoroobo, noloshana uu fahmo markuu afkaartii diiniga ahayd uu dhaleeceeyey oo culimmadii kiniisaddu ay haysteen. Yacnii afkaartii diiniga ahayd ee kiniisadda culimmadeedu ay dadka ku addoonsanayeen, reer Yurub markay bilaabeen inay dhaleeceeyaan oo la dagaalamaan, markaasuu caqligoodu shaqeeyey, horumarna ay gaadheen. Dayib, wuxuu yidhi marka muslimiintuna maanta arrimahoodu waxay u egyihiin, dhinacyo badan uga egyihiin xaaladdii ay Yurub ku jirtay qarniyadii dhexe. Sidaas daraaddeed muslimiintu waxay u baahan yihiin dad aqoon-yahan ah oo qaata wixii ay qaateen aqoon-yahankii reer Yurub, kuwaasoo muxuu ahaay safka hore kaga jiray ama ka galay dhaqdhaqaaqyadii caqliga lagu xoreeyey boqolaal sano ka hor oo caqliga furay buu leeyahay. Macnaha yacni intay kiniisaddii iyo diintii la dagaalameen keenay kacdoonkii maskaxdu ku furantay, kuwaasoo kale muslimiintuna u baahan yihiin buuhi. Markaasuu wuxuu daba dhigay wuxuu muslimiintu waxay u baahan yihiin rag wax falanqeeya oo diinta dhaleeceeya oo weliba dhiiran oo geesiyaal ah oo afkaarta diineed ee boqolaalka sano muslimiintu soo haysteen yacni waxa weeyaan dhaleeceeya oo naqdiya bay muslimiintu u baahan yihiin. Safxada 8aad ayuu arrintaana kusoo hadalkaana uu ku leeyahay. Macnaheeduna waxa weeye waa fikrad la yaqaano, waa fikra odhanaysa iyo nadariye aragti dhahaysa reer galbeedku kacaanku, yani wixii la dhihi jiray kacaankii warshadaha iyo horumarkan adduunye waxay gaadheen markay kiniisaddii ka adkaadeen. Oo waagii hore quruntii dhexe kiniisadda wadaadaha kiniisadaha haysan jiray, muslimiintuna inta wadaad iyo masaajid iyo diin iyo inta ay hor taagan tahay hormari maayaan. Sidii waa inay jidkii Yurub maraan ee reer Yurub maraan, aqoon-yahankii Yurub meeshay mareen iyo culimmadoodii, markay diinta ay dhaleeceeyaan oy naqdiyaan oo afkaarteeda boqolaalka sane lasoo haystay ay la dagaalamaan, markaa unbay muslimiintu hormari karaan. Laakiin wuxuu garan waayey muxuu ahaayey oo ka qarsoontay, isagoo mutacalima inay ka qarsoontana aad baan runtii inay ka qarsoontay ma garanay, laakiin waa nasiib xumo wey. Wuxuu garan waayey labada shay uu isaga qiyaas qaadanayo ayaa ka qarsoontay inaysan ahayn laba shay oo isku mid ah. Yurub kiniisaddii way la dagaalantay si ay adduun ahaan u horumarto, laakiin islaamku kiniisadda waxay ula dagaalameen waxay kiniisadda iyo wadaadadeedu waxay ka hor jeedeen horumarka adduunyo, ikhtishaafaadka cilmiga, aqoonta bini aadamka, teknolojiyada horumaraysa, culuumta caafimaadka, culuumta muxuu ahaay injineerinka, ikhtishaafaadka cilmiga ah ee bini aadamku gaadhayo yay kiniisaddu la dagaalantay. Sidaasaa loogu kacay, kadibna looga adkaaday oo wadaadkii kiniisadda meel loogu riixay, noloshiina looga fogeeyey. Laakiin waxaa ka maqan diinta islaamku iyo kiniisaddu isaga qiyaas qaadanayo isku mid maaha. Diinta islaamku bilowgeediiba waxay ku bilaabatay in ay bini aadamka wixii manfaco iyo maslaxa ugu yeedho, inay ugu yeedho inuu adduunka ka faa'iidaysto, inuu ugu yeedho inuu sirta kownka ku jirta la soo baxo, inay ugu yeedho nin kasta oo aqoon-yahana oo cilmi manaafacaad leh ku soo kordhiya aadamaha inay abaalgud siiso madaxdii muslimiinta, dowladihii muslimiinta. Yacni waxa weeye cilmiga iyo aqoonta diinta ugu yeedhay.
Tan aakharo iyo tan adduunka labadaba. Marnaba ma dhicin inay diinta islaamku manaafacaad adduunyo iyo aqoon adduun iyo horumar iyo teknolojiyo manaafacaad leh inay ka hor tagto oo la dagaalantay culimadeeda, iyadoo toona ma dhicin. Bal ayadaa dhiiri gelisay, ayadaa dadka ugu yeedhay, ayaday ka soo baxeen aqoon-yahankii caalamka ee culuumtan hadda uu reer galbeedku xataa ay ku taamayaan, ay hormariyeen, ay ka faa'iidaysteen. Waxaa soo saaray culimadii muslimiinta, iyaga laftoodaa qiray. Waxaa marka miskiinku uu garan waayey kiniisadda iyo islaamka uu isaga qiyaas qaadanaya, laleeyahay muslimiinta ee markaad la dagaalantaan ood faallays oo muxuu ahay aad dhaleecaysaan oo diintii afkaartii aad soo haysan jirteen aad dib u fiirisaan ood la dagaalantaan, markaasaad horumar gaadhaysaan. Bimacnaa wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo si kale tillaabadii Yurub ay martay aynu marno oo iyagaa aynu taqliidinno. Mas'aladaasi waa arrin khatarteeda laho. Diinta islaamku waa diin Ilaahay soo dejiyey, waa qur'aanka, sunnada, ijmaaca. Diinta islaamka Ilaahay soo dejiyeyna wadaadadii kiniisadu baatilkii ay meesha ku hayeen ma ahee, waa diin xaqa, lamana faragelin karo. Muslimku waa inuu qaato, waa inuu sidaa u rumeeyo. Waxyaalaha ijtihaadiyaa jiro culimmadu ku kala aragti bedelan yihiin, niqaashna ka furan yahay, laakiin diinta asalkeeda iyo yani usuusheeda waaweyn masale la geli kara ma aha, masale la dhalcayn karana ma aha, masale la naqdin karana ma aha. Arrintaasi waa qodobka kale uu meesha ku qoray oo diinta in la naqdiyo oo la dhaleeceeyo ayadana buuggu dadka waa ugu yeedhayaa, khaasatan muslimiinta iyo aqoon-yahankooda ayuu ugu yeedhaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la yaab kale oo buuggu qoray in uu buugga waxaa aada ugu cad colaad qaawan oo uu culimmada iyo aqoon-yahanka ilaa saxaabadii ka soo bilow ilaa saddexdii qarni ilaa wixii ka dambeeyey ilaa hadda dadka aqoonta diineed lehee culimmada ahee diinta xambaarsan ayuu cadaawad aan qaawan oon geed loogu soo gabanin buu u hayaa. Jeesjeeska iyo meelkaga dhaca iyo siduu ula dhaqmahayo been abuuradka iyo waad yaabaysaa. Arrintaasa marka waxay u geysay cadaawadda iyo colaadda uu culimmada u qabayo dadka diinta xambaarsan ayaa waxay gaadhsiisay in uu dagaalka culimmada iyo shaydaan ka dhexeeya inuu shaydaanka la safto, inuu gaadho heer uu yidhaahdo shaydaan baa la dulminaya. Yaa dulminaya? Wadaadadii baa dulminaya. Wadaadada shaydaan ha laga qabto. Shaydaan muxuu ahay la cadaabi maayo. Wadaad intuu jiro shaydaan la cadaabi maayo. Yacni shaydaan inuu difaaco looyar u noqdo ayuu buugga ku qoray. Hadalkiisaan idin dhegaysiinayaa. Wuxuu ku qoray hadalkan beejka 13aad haamishka hoosuu ku qoray. Wuxuu yidhi wadaadada diimuhu dembiga ugu badan waxay ka galeen dumarka iyo shaydaan, waxayna ila tahay inta wadaad jiro inaan shaydaan la cadaabaynin. Bal warkaa u fiirso, ninkaa islaamnimuu sheeganayaa, shaydaan buu difaacaya. Wuxuu ka difaacayaa culimmada. Wuxuu leeyahay culimmadan shaydaan uun dul saaran waa loo cadaabi doonaa, isagana waxa weeye cadaabkaa laga badbaadin doonaa. Su-aashu waxay tahay, ruux kastoo muslima inuu isweydiiye ay tahay, shaydaan ma wadaad baa maagay mise isagaa rabbigii ka furtay? Oo rabbi baa tabaaraka wa tacaala qur'aanka kariimka intaasoo aayadood ku sheegay inuu malcuun yahay, naarna gelayo, shar iyo balaayo oo dhanna yacni isagu asal u yahay. Yacni intaasoo qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku caddeeyey. Laakiin waxaana la yaabaynin adduunka ninkii nolow wax badan baa kuu laabanoo wax walba waad maqli. Waxaan maqli jiray waayahan reer Yurub waxaa ku soo kordhay koox la yidhaahdo shaydaanka ayay caabudaa, oo si toosaba shaydaan baa ilaah noo ah la taagan. Aadamuhu gaalkiisa iyo muslimkiisuba shaydaanku inuu sharlow yahay bay qabaan. Wixii shaydaan magaca xambaarsan inuu sharlow yahay. Laakiin qolo hadda shaydaankii baaba laga gardaran yahoo isagii baa ilaaho hala caabudale baaba adduunka ku soo kordhay baan maqlahay oo Yurub iyo meelaha ka jira. Ninkan odayga ee marka buugga qoray heer maxaa gaadhsiiyey inuu culimadana la dagaalamo diinta xambaarsan, shaydaanna la saftoo yidhaahdo naarta ma gelayo? Arrin la yaab la waay. Buugga beddelka uu arkaysaan inuu shaydaan difaacayo, dhanka kale Nebi Maxamedna waa ku xadgudbaya, culimadii diinta xambaarsaydna waa ku xadgudbaya.
Mabaadidii asaasiga ahaydee diintana waa ku xadgudbaya. Bal isu u fiirsa adiga, dhankii sharka iyo balaayada xambaarsanaydna difaac buu kaga jiraa, diintii iyo nebigeedii iyo culimadii xambaarsanaydna weerar iyo cadaawad buu ku hayaa. Waxaa ka mid ah arrimaha uu ninkaasi buugga ku qoray, wuxuu meelo fara badan ku soo qaaday oo kaga dhawaajiyey in diinta islaamka laga bixi karo oo dadku ay diimo kale ka dooran karaan. Waxaa ka mid ah hadalladiisii uu qoray, wuxuu leeyahay hadal markii lasoo koobo macnihiisu yahay, arrimaha la yaab kale waxaa ka mida buu yidhi culimmada ayidsan ama taageersan ruuxii diinta ka baxay in la dilo, waxay muujisanayaan buu yidhi laba wajiilanimo cad. Waxay ku dhaqmayaan laba wajiilanimo cad, laba kafadood bayna wax ku kala miisaamayaan, laba kafadood oo kala duwan ayay wax ku kala miisaamayaan. Yacni laba kafadood oo midna dad ay wax ugu beegaan, midka kalena ay dad kale wax ugu beegaan bay wataan buu leeyahay. Muxuu ka wadaa? Tusaale ahaan buu yidhi, marka ruux muslim ahaa inuu diinta ka baxo, diin kalena qaato oo markaa cajab gelisay, ama inuu diimahoo dhanba isaga tago, ma aqbalayaan. Laakiin dhanka kale markaad fiiriso buu yidhi, oo sidaa ka gedisan, waxay si weyn u soo dhowaynayaan buu yidhi in diimaha kale dadka haysta qaar ka mida ay diinta islaamka soo galaan oo diinta qaataanna aad bay u soo dhowaynayaan buu yidhi. In kii diintooda ku jiray intuu diinta isaga tago diimaha kale galo ama diin la'aanba iska ahaadana, arrintaana ma aqbalayaan buu yidhi. Waa laba wajiilanimo buu leeyahay, waa laba wajiilanimo. Ruuxii muslimkaa Ilaahay xaqa siiyey, war diintaadan xaqa ha ka tegin, waxa kale waa baatile ha aadin. Arrintaasi hadday laba wajiilanimo tahay, bimacnaa diinta islaamkaoo laga tagaayey waa arrin iska bannaan way, dhibaato ma leh. Wuxuu ku daray markuu islaamo shakhsi diin kale haystay, waxay ku doodaan buu yidhi ruuxaasi soo islaamay ee diintiisii ka soo tegay diinta islaamka soo galay waa runlow xaq raaca, xaq u caddaaday buu raacay bay leeyihin, waa ammaanayaan. Laakiin taa si ka gedisan, sidaas si ka gedisan, mid iyaga diintooda ku jiray oo muslim ah markuu islaamnimada ka tago oo diin kala qaato ama diimaha dhanba isaga tago, waxay leeyihiin buu yidhi kaa iimaan ma leh, waa iimaan laawe, ee shisheeyuu u shaqeeyaa. Waxay ku andacoonayaan inuu islaamka duminayo, islaamka duminayo. Bimacnaa wax weeyaan wuxuu ka doodayaa warkan diinta ka tegee diimaha kala doortay ama ma ahee diimahoo dhanba isaga tegey, maxaad uga naxaysaan, uga xuntihiin? Kan diintiinna soo galee soo islaamayse maxaad ugu farxaysaan? Bimacnaa diinta islaamka oo laga tagaayay wax dhibaataa inay idinku haysa ma aha wey. Markaasuu wuxuu yidhi maxaa keenay buu yidhi in la kala duwo muslimka iyo qofka aan muslimka ahayn haddii mawduucu mid qura yahay? Hadduu mawduucu mid qura yahay oo haddii diintaad la soo gala iyo haddii laga baxayo isku mid yahay, adeer maxaa keenay inaad kala duudaan haddaad muslimiintii tihiin? Wuxuu ku leeyahay hadalkaa safxada 13 ama beejka 13 ilaa 14. Sidaas daraaddeed isagoo qodobkaa ka duulaya ayuu wuxuu naqdinayaa ama wuxuu dhaleecaynayaa qawaaniinta ama dastuurka Soomaalidu ay waayahan dambe dejisatay oo dowladda Soomaaliya ama nidaamyadii hadda kala dambeeyey ay dejisteen, kaasuu naqdinaya. Oo wuxuu leeyahay waxaa ku qoran buu yidhi in aan diinta islaamka diin aan ahayn la faafin karin, ruuxu uusan diinta islaamka diin aan ahayn xor u ahayn, wax saasaa ku qoran buu yidhi. Arrintaana waxaa geliyey buu yidhi dastuurka niman wadaadda ah baa lug ku yeeshay oo wadaaddadaa farageliyey dastuurka. Waxaa ka fiicnaa buu yidhi kii 60kii la qoray oo waxaa ku yaalay in ruux walba uu diintiisa xor u yahay. Bimacnaa diintii la doono Soomaali ha lagu faafiyo, diintii la doono ha qaadato, dastuurka dhigayaayo wuxuu ka fiican yahay midka dhahaya diinaan islaamka islaam ahayn dalka laguma faafin karo, diinta islaamka unbaa diinta waddanka. Labadaa dastuur buu wuxuu door bidayaa kii hore ee lahaa diintii la doono ha la qaato, haddiiba ay jirto wey. Warkaana wuxuu ku qorayaa safxada ama beejka 33aad buu ku qoraya. Waxaa kaleeto isla meeshaa ku imaanaysa hadal uu ku leeyahay bogga ama beejka 42aad, oo wuxuu leeyahay naf walba Allah uumay buu yidhi, isagaana xaq u siiyey inay siday doonto u fikirto, waxay doontana ay rumayso. Alle cid walba wuxuu xaq u siiyey saad doonto u fikir, waxaad doontana rumee. Ayib, safxada 42aad buu saa ku leeyahay. Bimacnaa Alla tabaaraka wa tacaala diintaad qaadatay iyo fikirkaad qaadataba xaq buu kuu siiyey, xaq baad u leedahay. Warkaana meeshaasuu ku qoran yahay. Waxaasi marka waxay tilmaamaysaa iyaduna diinta islaamka oo laga baxo diino kale laga doorto, si cad waxay u beeninaysaa Allah tabaaraka wa tacaala aayadaha qur-aanka ee uu leeyahay waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta xaqee jirta waa ta islaamnimada uun, wixii kalena waa baatil buu Alla tabaaraka wa tacaala tilmaamaya. Halkaasi marka diimaha wartan laga tegay iyo taa la qaatay iyo ka diin la'aanta noqday iyo maxaa loo laga rabaa iyo masaladaasi waa masalo culus. Way la tahay in ruux muslim ahoo qalbigiisa iimaan ku jiraaya arrintaasi inay ka soo fusho oo qoro ama uu ku hadlaayay inaysan fududayn, waa arrin iska cad wey. Waxyaalaha uu qoray waxaa ka mid a ninkaasi buugga ku qoray meel kaga dhac iyo cay iyo jees jees uu saxaabadii nebiga ku sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin waxaad garan kartaaba oo kuu cad haddiiba nebigii sal lla lay slam waa aflagaadaynayo meel kaga dhacayo, dee saxaabadiisii iyadu warkooda iska badaaba. Meelo badan wuxuu ku tilmaamayaa beejka maalan 30aad oo kale saxaabada ridwaanullaahi calayhim wixii dhex maray inuu ahaa uun arrin damac iyo adduun iyo milki iyo qabyaalad ay isku laynayaan ayuu ahaa buu leeyahay. Siraacii dhex maray damaca baa gadaal ka riixahayey, khilaafkii dhex maray qabiil buu qabyaalad buu ku salaysnaa, muxuu ahay waxyaala noocaas oo kale fara badan buu saxaabada ridwaanullahi calayhim yani wuxuu leeyahay oo ku qorayaa maalan meelo ka mida kitaabka muhaajiriintu markii Abubakar la doortay kadib, markii hore ansaar iyo muhaajiriin bay isu qabteen, kadibna Abubakar baa la doortay oo ku soo baxay. Abubakar markii la doortayna muhaajiriintii baa isa sii khilaafay. Cali bni Abi Taalib bay qaar ka mida waxay yidhahdeen waa lagu degdegay, Cali baa xaqa lahaa. Kulli waxaasoo dhan waa khuraafaad. Kaaga darana ninka aqoon-yahanka isku sheegaya kitaabkiisana kitaab naqdi ku sheegayaay, macluumaad fara badan oo uu kitaabka ku keenayo meel referency oo uu saaraya ma jirto. Macluumaad fara badan waa sheegayaa, laakiin xageed ka soo qaadatay? Ila sideedaba waxaa jira buugaagta marka la qorayo ama kutubta la qorayo, aqoon-yahanna aad tahay, baaxith tahay, shardiga ugu muhiimsan waxaa ka mid a macluumada ee kitaabka buugga ku taalla ama kitaabka ku taalla laba mid wey. Macluumo adaa iskale, waa doodaadii, waa ra'yigaagii, waa dhiibasho adigaad dhiibashanaysa wax kula quman tahay. Taasi uma baahna meel heble inaad u celiso. Midna waa midaad soo guurinayso meel ka keenayso ood leedahay dad ka soo guurinayso, ama dad nool ha noqdeen ama dad dhintay oo tegey ha noqdeen. Wixii aad soo guurinayso marka waa inaad meel saarto, waa inaad tidhahdo halkaasaan ka soo guuriyey, halkaasuu ku yaallaa. Buugga waxaa aada ugu fara badan hadallo uu soo guurinayo ou leeyahay culimmada qaar baa yidhi, hebel baa yidhi, saasay ahayd, haddana maca daalika meeluu saaraya ayna jirin. Aqoon-yahanimadu aaway marka? Buuggu waa buug naqdi aaway marka? Kullu daalika waxa weeyaan waa waxaan xaqiiqo ahayn. Saxaabada nebiga sal alla alay wasalam meelo fara badan buu iyagana meel kaga dhacay oo uu saxaabada ku been abuurtay ridwaanullaahi calayhim. Waxaa ka mid ah in uu ku jeesjeesay xukunka loo yaqaano in ruuxii ku dhaca wax diinta ka saaraya la gaalaysiiyo, waa xukunka takfiirka, iyo in ruuxii diinta ka baxay. Ma aha ruux muslima in lagu fududaado diinka saaridda. Arrintaas waa arrintaan aada uga hadalnay. Ruux muslima inuu muslim ahaa la ogaa diintuu ka baxay masale fudud maaha, ama in riddo lagu xukumo diinta laga saaro masale fudud maaha. Waa masaa-isha laga hadlo kuwa ugu culus bay ka mid tahay. Laakiin haddii ay xaqiiqowdoy caddaato inuu diinta ka baxay, markaasi waa la xukumayaa, shuruudeedii iyo jidkeedii iyo dawaabideedii baa loo maraya, waana la xukumayaa. Diinta islaamkuna waa wax mabda' wey, waa mabda' ruuxii ka taga la dhahayo waa gaaloobay. Ninkaasi marka arrintaa iyada ah buu ku jeesjeesaya. Markaasuu wuxuu leeyahay kooxahan haa midba iyadu isu haysateen xaqta, inta soo hadhayna ay gaalaysiinayso, Waxay u ogoshahayna ayna jirin adduunya aakharo. Su-aasha isweydiintale waxay tahay, waa kooxo ee lagu tilmaamay inay diinta ka baxeen oo laleeyahay war diintii baad ka baxdeen, iyo wuxuu leeyahay war kuwan diintaad ka baxdeen lehow, wuxuu leeyahay war jannadu soo dadkao dhan kuma filla buu leeyahay, soo dadkao dhan ma deeqdo. Dadka yacni ku mitidahaya inay dadka gaalaysiiyaan oo gaalnimo saaraan, ma waxay ka baqayaan inay jannada boos ka waayaan? Meelba inay ka heli waayaan miyay ka yaabayaan markay dadka diinta ka saarahayaan oo jannada ka eryahayaan? Markaasuu wuxuu leeyahay gebagabadu warka waxa weeye khulaasadiisu, takfiirka iyo dad in ku dhacay khalad diin lagaga baxo in la gaalaysiiyaayey taariikh dheer buu leeyahay buuri, laakiin waxaa iska cad inay arrintaasi ay siyaasad tahay shaati diineed loo geliyey. Bimacnaa hadalka macnihiisu waa kaa. Bimacnaa wuxuu leeyahay gaalaysiintu oo laba ah, dad aan diintii islaamka ku jiroon gaalo ahayn in gaalo weeye la yidhaahdo, arrintaa iyadii sax arrin saxsan maaha, waa arrin khalada, laakiin tuu isagu ka hadlaya maaha. Waa dad gaalnimo ku dhacay, la gaalaysiiyey, murtad noqday baa wuxuu leeyahay marka la leeyahay diintuu ka baxay, idinkama jannadii baa idinku yaraatay buu leeyahay. Markaad diinta ka saaraysaan waxaad ka baqday inaad boosba ka weydaan, muxuu ahay jannadii boos ka weydaan. Yani waa nooc jees jeesoo xugum sharci ah, ruuxu inuu diinta markuu ka baxo gaaloobayaan Qur-aan kariimkaa sheegay, man yartada minkum can diinihi fasawfa ya'ti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah. Aayado fara badan baa sheegaya in diintan dadii ay ka baxayaan oy ka tegayaan.